Banaadir landina ha ictiraafo adduunku, Dabacsar landina adduunku ha ictiraafo. Scott Perry, Scott Perry muxuu yahay? Waa tugtug dhalo khaa'ina oo mujrim ah oo argagixiso ah oo nacayb islaam iyo nacayb muslim ay ku caanbaxay. Republican, Republican, yuhuud baa inta shaati kusoo xirtay kule Republican baa nahayo, miiskaan waxaan saaranay inaan maaragtay Soomaaliya aan maar kala jarjarno. Habartii wasa iyo gaaladiidu dhashay. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara. Anoo Maraykan joogaan akrinaya Taramow. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Yuhuud iyo Kristaan raalli kaa noqon maayaan ilaa aad gaalnimadooda raacdid. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Ka zuulima dayn mayaan, joojin mayaan inay idin laynayaan ilaa ay diinta idinka saaraan. Yaa ku raba Soomaaliyow? Maxaa noo diiday inaan is ogolaanno annagu, inaan walaalowno, inaan maaragtay isu danqanno, inaan xeebaheenna iyo dalkeenna aan badbaadsanno, in Berbera aan maal gashanno innagoo Soomaaliya, in walaalaha Isaaq ay dekadda adduunka ugu weyn noo dhisaan annagoo dowladdii Soomaaliya ah, inay noqoto xoolaheenna meesha keliya aan ka dhoofsanno, inay noqoto xoolaha adduunka meesha ugu xoola badan? Etoobiya maxay tiri? Wallaahi billahi tallahi baar, Etoobiya waxay tiri waxaan ku jiraa bay tiri 10-ka dowladood ee adduunka ugu ariga badan oo ugu geela badan oo ugu lo'da badan waa Etoobiya. Xagee ka dhoofsanaysaa dekadaadii? Wallaahi bilaahi tallaahi, beerka iyo bogga isku dhegaya wiilasha Isaaq iyo gabdhaha Isaaq, gun baad noqonaysaan. Etoobiya waxay ku faanaysaa hadda dhisanaysaa warshadihii kalluunka, fishing industry dhisanaysa, maraakiibtii kalluunka loo dhisayaa. Haddaan kuu soo dhigaya halka kan. Maraykanku waxay dhaheen Etoobiya, safiirka Maraykanka waxyaala soo bandhigay, faa'iidada ku jirta waxaa weeye Xuuthiyiinta Etoobiya wax kala la dagaalaysaa Xuuthiyiinta, Al-Shabaabna Etoobiya waa la dagaalamaysaa. Etoobiya dhaqaalaheedii waa la dhisayaa, adigana waa lagu diiday, waa lagu burburiyey. Qabiil baad ku jirtaan, anoo ree hebela, anoo kan waryaa ku kala jecel. Xeebahaaga waxa dhex jiifa batroolka waxaad yani gelisaan, yani Google-ka geliyey اكتشافات نفطية ama احتياطات نفطية في سواحل أرض الصومال. War gaaska ka buuxa xeebaha Somaliland balbaara, war balbaara, ma malayn kartid yani gaaska ka buuxa hadii Ilahay ku idmaayo. Marka yani Soomaaliya waa dal yani habar walba yani waxaan la yaabay saakata waxaan arkayay habarta la yidhahdo Mary Harper, Mary Harper oo BBC da yaa waxay qoraysaa Trump baa marka dhalinyaro bay soo wareysanaysaa Somaliland iyo marka waxay leedahay bal arag, bal waa maanta, today weeyaan maarta, waa BBC da, waa meesha Soomaaliya laga dumiyo. The would be African nation in love with Donald Trump. Yani waxay leedahay Donald Trump ma ictiraafi doonaa Somaliland? Marka waxay leedahay dad badan oo Somaliland iyo many people in Somaliland are convinced that the United States under incoming President Donald Trump is poised to become the world's first country to recognize the self-declared. Waa habar xun oo AIDS qabta oo la yidhaahdo Mary Harper, waa taqaanaan. Waxay leedahay ma laga yaabaa in Trump uu ictiraafo Somaliland? Markaas waxay leedahay ninka awoodda ku leh ee Congresska maanka, the powerful and influential Republicans are pushing the same thing, including Congressman Scott Perry, who last month introduced bill proposing formal USA recognition for Somaliland. Yani bill buu geeyey ninkaasi, wuxuu geeyey bill buu wuxuu geeyey Congresska in maaragtay Somaliland la ictiraafo, Somaliland in la ictiraafo. War charterka African Union bay ka horjeedaa arrintaani, ka Muslim World bay ka horjeedaa, ka Arab League bay ka horjeedaa, ka United States bay ka horjeedaa. Waa faragelin qaawan.
Waxay ka horjeedaa United Nationkay ka horjeedaa, waxaasoo dhan bay ka horjeedaa. He, haddii la ictiraafo Soomaaliya Ogaadeen baa la ictiraafayaa. He, Oromaland baa la ictiraafayaa. He, Tigreland baa la ictiraafayaa. He, waxaa la ictiraafayaa Amxaaraland oo kulligood raba inay xoroobaan. Oo waxaa la xoroobayaa Puntland, oo waxaa la xoroobayaa Galmudugland, oo waxaa la xoroobayaa Kulliland, oo Jiniland, oo Jubbaland, oo Koonfurland, oo Wadaland, oo Amxaaraland baa halaal gogo'aysa. Ha la ictiraafo Tigreega intaan annaga naloo imaano. Ujeeddadu markay ictiraaf maaha. Ujeeddadu waxaa weeye Maraykanku naval base buu rabaa halkan inuu ka dhisto. Naval baseka uu rabaa Maraykanku inuu dhistane, waxaa la gudboon in Maraykanku inta noo yimaado la heshiiyo Soomaali iyo wiilasha Isaaq ay hogaaminayaan. Uu dhaho halkan base baan ka rabaa, airportna waan ka rabaa. Maxaa anaga Carab maaragtay noogu soo maraya Maraykanku? Muxuu Israa'iil noogu soo gabanaya Maraykanku? Muxuu maaragtay annaga Xabasha noogu soo gabanaya? War annaga iyo Xabasho xabad baa noo dhexaysa, xabad baa noo dhexaysa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo aan ogaaday, meesha laga siinayo waxa la yidhi waa Saylac, Etoobiya. Marka halkaa la siiyaa la yidhi, waxaa ka shisheeya Ciisa degan. Ciisena Jabuuti bay raacayaan baa la yidhi. Ciise oo qaybta xagga xigta ah ile Isaaq ma kontroole, Ciise iyo Gudubiirse waxay raacayaan baa la yidhi, Jabuuti ay raacayaan. Oo waxaaba la rabaaba silig in lagu xiro heshiiska marka la siiyo oo Berbera iyo maaragtay Saylac la kala jaro, dhag la dhaho buffer zone weeye. Haddii la kudmaayo, wallahi alladii laa ilaha hayru, halkan airport weyn baa laga dhisanaya, naval base baa laga dhisanayaa. Berbera bal xagga u jara, laamiyadu keliya ha ka soo baxeen, keliya luqluq yar ha ka soo baxo. Wallahi alladii laa ilaha hayru, fence yaa lagu xoreeyaa meeshaas. War waxaan ku siinayaa daliil cad baan ku siinayaa. Waxaa jira dal ku dhex yaala. Fadlan share gareeya cajaladaha, share gareeya. Inta share garaysa waxaa tihiin walaalo qaaliya oo wadaniyiina, qabiil kastoo aad tihiinba. Jeclaa waa jeclaanin, waan ku ogaa qabiil baa kaa buuxa. Share garee oo gaarsii fariintan Soomaalinimada ah, caalam gaarsii, oo cilmiga iyo aqoonta ku dhisan iyo runta ku dhisan. Pointigu waa maxay? Pointigu anigu kuma dhihin nin Mareexaana fiican. Mareexaan gaala oo gaalada raacay baa jiro, Amxaara ah. 30 sanaa la gumaysanaya gobolka Gedo oo Amxaara gumaysanaysaa ya, oo Liyu Booliis iyo qurun iyo Xabashi iyo bakti ay gumaysanayaan. Xasan baan u gargaarin reer Gedo, Farmaajaan u gargaarin oo aan tegin oo aan si dhaba ugu gargaarin. Xasan baan u gargaarin, Shariif baan u gargaarin, nina u gargaarin male. Maxaar baa iska haysta. Laakiin waa dadku way kacayaan, halgankuna Gedu ka bilaabanaya. Ilaah idin gesiya, xabaddu Maxaara lagu bilaabayo. Marka walaalayaal, tusaale idin siinayaa. Qabow baa igalay oo meel walba iga galay, madaxa iga galay, aad iga galay gaar ahaan. Waan cambursanay, isagoo dhan baa cambursan. Marka walaalayaal, heshiiska la wado ee Etoobiya la siinayo, safiirka Maraykanka saakay baan akhrinayay. Waxyaalaha la yaab kale waa bad weligeeda, waa unexpired lease, lease aan weligii dhacaynin. Waxaa lagu yidhi soo Etoobiya waxay aqoonsan tahay oo aqoonsanaysaa madax banaanida Soomaaliya. Khiyaanadaas Maraykan baa dal dhan ku xoogay oo yuu la gala Maraykan heshiis. Kuubuu la galay, dalka Kuubuu la galay heshiis. Oo heshiiska ula galay muxuu ahaa? Guantanamo Bay, madaxweynihii Cuba 1903, 1903dii yaa saxiixay. Roosevelt, madaxweynihii Maraykanka, la saxiixday oo lease waa kaa kiriistay. Hadda Guantanamo Bay oo argagixisada waxaa loo yaqaana ay ku xiri jireen, xaggee ku taallaa? Ma yaqaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma yaqaana meeshay ku taallo. Ina Samatar ma yaqaana. Xasan Sheekh Maxamuud ma yaqaana. Aadan Madoobe macallin Qur'aan buu ahaa. Qur-aankuna waa sharaf, inuhuna kuu furaya Qur-aanku oo gaalka iyo wuxuu yahay buu ku barayaaye. Ma yaqaanaa Guantanamo Bay meesha ku taqaano? Ninka baarlamaanka haysta ma yaqaanaa? Taariikhda wax ma ka yaqaanaa Aadan Madoobe? Kuwa xildhibaanada oo reer miyiga oo qabiilka lagu keenay ma yaqaanaan? Ma yaqaanaan. Heshiis baa Maraykanka loo siiyaa. Guantanamo Bay waa 17 mayl oo bad iyo biri ah, biriga oo Kuuba dhexdeeda ah. Kuuba oo da waddankaas jasiiradda asaga waa bad baa ku hareeraysan Kuuba. Guantanamo Bay baa marka laga qaatay heshiis 17 mayl oo square ah oo badda saaran. Maraykanow, waa kaa kiraynay heshiiskaasna. Waxaa weeyaan mustadiib kii Etoobiya lala galay, mustadiib waa abid. Wallahi aladi laa ilaha hayr, waa ka Etoobiya hadda ay rabto mustadiib.
Maxaa lagu kireeyey? 2,500 baa bishii, sanadka o dhan 2,500, 2,000, 2,500, 2,500 sanadkiiba. Jeega waa diraa. Fidel Castro meel buu ku turi jiray jeega, waa dalkiisii. 2,500 baa looga kiraysa, waa laga kiraysanaya. Maxaa laga kiraysanaya? Xoolaha meeqay may dhaqan yihiin? Xoolaha lagu siina meeqay dhan yihiin? Ii sheeg. Waa laga kiraysanayaa badadegada, waana laga kiraysanayaa, maalgelin baana la siinaya. Habartii ru sheegay, jaahiliin, jaahil dhashay. Xoolaha waa bixin, dhul iyo bad la bixinaya weeye. Maraykan waa saxiixday. Hadda dhulka ayaa iska leh. Maraykanku wuxuu ixtiraafsan yahay madax bannaanida dalka Kuuba oo ay ka mid tahay Guantanamo Bay. Maraykanku wuxuu ictiraafsan yahay madax bannaanida dalka Kuuba oo ay ka mid tahay Guantanamo Bay. Laakiin yaa iska leh? Maraykan baa iska leh. Qadaa'u sulda waxaa la yidhahdo, qadaa'u sulda, jurisdiction. Jurisdictionka waxaa iskale sharciyan meesha waxaa iskale Maraykan oo weligii joogaya oo sharci ku haysta oo heshiis ku helay weligii abid ilaa uu ka baxo asagu. Weligii asagaa iskale, lagama bixi karo. Unexpired lease waa heshiis aan dhacaynin, Guantanamo Bay. Laakiin maxaa la ictiraafsan yahay? Madax banaanida dalka Soomaaliya. Etoobiya waa ictiraaftay dhulkaaga iyo baddaada iyo cirka waa ictiraafsanahay. Laakiin yaa iskale dhulkii qaadanaya? Etoobiya qaadatay. Access maana ayada degaysa. Waxaa la yaabay nimanka diasporaha yaa dabada ka riixaya ee Amxaarada ah. Waxaan halkan kugu hayaa sidii Canfarta loo leynayay Soomaalida, hadda waa la laynayaa. Oromadii waxay samaysatay map cusub bay samaysatay, mapkaas oo ah in khariidadda Oromiya iyo Soomaaliya ama dhinaca Somaliland wax u dhexeeya aysan jirin. Oromo iyo Somaliland wax u dhexeeya oo ama Ciise ah ama qabiil kale oo Soomaaliyeed ma jiro ayay la soo baxeen. Waana ku tusaya haddii Ilahay ku idmayo. Khariidadaasay la soo baxeen, bimacnaa waxaa la jafayaa qabaa'ilka Soomaalida meesha degan, Ciisaha ama Isaaqa. Wuxuu u dhexeeyaa xeebaha kan dhulkan la doonayo in rail road ama waddooyinka tareenka la saarto. Kulli waa la xaaqaya si loo xaaqay Canfarta loo Soomaalida iyo wala waxaa la isku haystay waddada tareenka la isku haystay Oromo map. Calaa kullin, wataa Oromo waa isku xirtay deegaankii, wakaa waa isku xiratay, waa isku xiratay. Wataas annaga iyo noloma dhexaynayo tiraad Ilahay ku idmaayo. Soomaali iyo xeebta noloma dhexaynayo. Waxyaalaha kaloo ka midka waxay ku leeyihiin Hargeysa iyo magacyada tan waa magacyo Oromay ku leeyihiin oo dhulkan Etoobiya lahaan jirtay ku leeyihiin oo Oroma lahaan jirtay. Si kastaba ahaatee, waxaan la yaabay hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur si isu burinayay. Dhib male buu leeyahay Etoobiya in bad la siiyo oo haddii Ilahay ku idmaayo haddaba dekada Berbera waa haystaan oo kan way haystaan oo war waxyaalaha buugta waa la akhriyaa. Hostile country, dal cadow ah. Sharciyada waxaan akhriyay xeebaha caalamkan akhriyay. Akhriya buugga halkaanu saaran yahay, dib u raac. Anugu Carabi iyo Englishaan soo geliya, af Soomaaliga xataa waan Soomaalida qabyaaladeed iyo waa nacay, xataa lifeka ma soo galo. Dib u raac. Dal hostile ah, dal cadow ah, bad lama siiyo, dhulna lama siiyo, waaba cadow. Soomaali Galbeed buu ka haystaa, haddeera kuu dhaaranayaa, haddeera dhulkaaga haystaa. Waxaad kaloo fiirisaan gobolka Bakool iyo Baay, Etoobiya calankeedii ka taagatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaalada Ceel Berde kala barba intaa u kala jexday tiri dhinaca waa Etoobiya, calanka Etoobiya ka taagan. Yeed, Wasaqo, Gaxandhaale, Galgaduud, Hiiraan, magaalooyin bay gudaha usoo gasho calanka ka taagantay. Wallahi aladi laa ilaha khayru. Kullina batrool baa ku jira iyo macdan. Waad arkaysaa dhagaxii kusoo dhacay ay lahaayeen Hiiraan laga helay oo buurahan hadda laga saari laaya Itoobiyaanka iyo Iyo Gada iyo macdantay gurtaan iyo dahabka ilaa Sanaag waa yani dhulkaas dahab baa ka buuxa, buuraha la gurtaa. Waxaana dhan yaa la adeegsanaya marka? Imaaraad Carab. Dekadii Boosaaso yaa la wareegay? Imaaraad. Waxaa la wareegay Berbera Imaaraad. Argagixisaa lala diranayaa Puntland, sooma maqlaysid? Wallahi aladi laa ilaaha hayru baa wax kale loo socon. Wuxuu rabaa Imaaraadka lacagtaan bixinaya, qarashkan. Wuxuu rabaa inuu Xaafuun gato, dego, inuu Qandalo dego, inuu dego haddii la kudmo dhulkaan oo dhan oo beec ka dhigto, oo asagoo haddii la kudmaayo halkaa la wareego, xeebahoo dhan ba lagaa dego. War Soomaaliyey, war waxaan ka baxa, war qabyaaladan ka baxa, war beentaan ka baxa, war huhaadan ka baxa. War annagu Xasan Sheekh Maxamuud kursi kuma haysano, oo lacag kuma haysano, oo maal kuma haysano, oo walaalaha iyo Isaaq kuma haysano, oo kuwa Hawiye kuma haysano, oo kuwa Daarood kuma haysano. Oo kursiga qaata, oo lacagta qaata, oo maalka qaata, oo naagaha qaata, oo guriga goofba qaata. War dalkaa naga gadina. Intaa keliya samee. Shacabka miskiinka ah oo aad isku layseen, oo la idin adeegsaday, oo Imaaraad iyo wasakh iyo Carab iyo gaal iyo Yuhuud iyo Faransiis iyo Talyaani idiin tartamayaan, war hurdada ka toosa, war fadhiga ha laga kaco, war Ilaahay ha laga boqo, war ha la midoobo. War waxaan heshiis ma ahan, waa dhul qabsasho. Waxaan idin tusayaa marka Guantanamo Bay baan idiin soo saaraya hadda. Waxaasoo faahfaahsan waa idiin soo saari doonaa insha Allah. Bal waxaan idin tusayaa Guantanamo Bay meesha la dhaho Guantanamo Bay map baan idin tusayaa, walaalayaal. Soomaaliyow, ina adeerow, walaalkay aan jeclaayow, ha inicin walaalkayow, ila arag walaalkayow, walaalkayow. Guantanamo Bay wataas, waa 17 mayl. Dalkee bay ku dhex taallaa? Kuuba. Kuuba waa dhulkan, waa xariintaa dheer. Guantanamo Bay aaway, walaalkayow? Walaalkayow, wataas. Walaalow, waa xeebta Berberoo la qaadanayo. Walaalow, waa Saylac oo la qaadanayo. Walaalow, ka joog, waa Kismaayo iyo Raaskambooni oo la qaadanayo, waa Hobyo oo la qaadanayo, waa xeebaheenna oo la qaadanayo, waa Boosaaso oo la qaadanayo, waa Xaafuun oo la qaadanayo. Guantanamo Bay xaggee ku taallaa? Waa 17 mayl oo ku dhex taalla dalka Kuuba. Yaa iskale? Maraykan baa leh, walaale, Maraykan baa leh. Sidee baa lagu qaatay? Heshiis baa lagu dhacay, heshiis baa lagu qaatay, ma garat? 1903 USA Cuba lease Guantanamo Bay. Ila arka Soomaaliyey, ila arka walaalayaal. Naval Station Guantanamo Bay, Cuba. Horta waa meel xeeb military oo ciidamada badda ay leeyihiin. Cuba was the sole installation established under that agreement. Okay, that u fiirsaya, the two subsequent lease agreement waa lease agreement signed in 1903 baa la saxiixay. Maxaa laakiin la yidhi? Acknowledged Cuban sovereignty, madax bannaanida Cuba yaa Maraykanku u ictiraafsan yahay. Acknowledged, muxuu qirtay Maraykanku oo aqoonsan yahay oo qiraya Cuban sovereignty, Guantanamo Bay inay tahay dal madax bannaan oo Cuba ka tirsan, but granted to the United States. Maraykankuna muxuu leeyahay? Complete jurisdiction, qadaa'u sulta, yaa xukunkeeda iyo maamulkeeda iyo taladeeda weligeed yaa iska leh? The United States, but granted. Muxuu xaqu siiyey? Yaa iska leh? Yaa weligeed ka kacayn? The United States, complete jurisdiction.
Sulda alqadaa'iya, sharci xaqiya ule meeshan oo maamulanayo iska leh oo kiraystay oo liis ku helay Maraykan. And control, complete jurisdiction and control over the property so long as it remained. Inta Maraykan halkaa joogo asagaa iska leh. Isagaa leh. Cuban sovereignty, madax banaanida Soomaaliya Etoobiya qarsan. Maraykankuna Cuba sovereignty yuu qiray ee Cuba, laakiin jurisdictionka iyo controlka meeshaan weligeed intuu joogo waxaa iskale Etoobiya. Maxaa la yidhi? Mawthuuq, mid aamina, lagu kalsoon yahay oo mustadiim ah, unexpired lease ee Etoobiya ku qaadanaysaa baa la yidhi. Qof kasta oo damiir leh oo Isaaq ah ayaan si gaara uga codsanaya. Cidna ictiraafkuuma soo wado, wallahina cidna ictiraaf kuu soo wadin, oo bilaahi baa laguu soo wadin. Ee la xisaabtama siyaasiyiintan walaalaheena ee dalka gadaya. La xisaabtama idinkoo Isaaqa Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanada qaran oo ku dhacay. La xisaabtama kuwa tuugta ee mucaaradka ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuuri ay ka mid yihiin, ina Samatariyo oo aan daacad ka ahayn. Maraykanka may la hadlaan? Maraykan Aadan Barre Ducaale may ka hadlaan? Xasuuqii ciidamada xoogga dalka Yuusuf Xaaji ay saaxiibada la yihiin may ka hadlaan? Wiilasha Soomaaliyada Kenya soo magacaabatay may ka hadlaan? Ruto may ka hadlaan? May ka hadlaan? Yurub may si rasmi a u qayliyaan? Waa waray dhahaan. May maaragtay hadlaan? Xasan waa kuwa ku mashquulaya. Xasan la geray baarlamaanku waa ka hor jeedaa, soo maa? Waa ka kac, okay, laakiin Xasan ha la khasaxo, laakiin yaan loo adeegsan kalimatu xaqi yuraadu biha albaatil. Xasan khalad taariikhiya oo wasakhnimo ah oo khiyaano qaran ku dhacay oo caruurihii baa ka sheekeynaya xaqul qalam buu raadsaday. Musabix muxuu ku haysta qalam? Xaqul qalam waa runtaa ina Samatarow, laakiin Xasan dalka xuduudihiisa iyo madax banaanidiisa iyo dhismaha ciidanka iyo wanaagga lagu taageero. Xasan dalka ma laha, inagoo dhan baa leh, inagoo dhan baa leh dalka. Ninka mucaaradka ah ha istaago. Xasan keliya yaan la eedaynin, shacabku ha kaceen, ha la istaago. Etoobiya waxay tidhi xoog iyo xeeladba waa ku qabsanayaa bay tiri dhulka kan, xoog iyo xeeladba. War ma Amxaar baa annagaan maaragtay noo dhaaran karaa Amxaar? War maa la ictiraafa Soomaali Ogaadeen? Dalka Maraykanku may ictiraafaan Soomaali Ogaadeen? Annagaa le hadarta maa la ictiraaf Soomaali Ogaadeen? Why? Dal dhan oo madax bannaan weeye, waay loo ictiraafi waaye? Mise dadkiisa baa hurda? Waay dal madax bannaan u noqon waaye? 10 jeer buu ka wen yahay Berbere iyo Hargeysa ka wen yahay. Waay loo ictiraafi waaye? Etoobiya wanaagga ay noo hayso waay ay noo ictiraafi weyde? Waxyaalaha la yaabka kamid wax ka mid ah deg deg dagaal hadda ka qarxay Doolow. I don't know cidda dagaalka u dhexeeyo. Kuwo kale waxay ii soo qorayaan hebel oo Saleebaana tegay, xagga tegay oo tignika wata, yani waxyaala khuraafaada yani. Marka waxaan leenahay Maraykan ma laha Soomaaliya. Soomaaliya taa horta qirta. Meel Maraykan xaraashan karo oo suu doono ka yeeli karo oo bililiqaysan karo ma ahan. Maraykan oo Falastiin ma nihin anagu. We are not the Palestine of Africa, and the Ethiopia is not the Jewish of and the Israel of Africa. Ma Abiy Axmed waa tuug tug dhalay, waa criminal xasuuqay shacabka Eritrea, shacabka Tigreega, xasuuqay shacabkii Xabashida, xasuuqay shacabka Ogaadeeya. Gaal gaal dhalay oo maxkamad aan soo taagayna wey, wasakh wasakh dhalay wey. Gurguran mayno Abiy Axmed. Waxaanu la dirirnay Zanaawi iyo faraacinadii Tigreega oo 30 sano, 20 sano xasuuqay shacabka Geeska Afrika oo dhan gumaysanayay, Kenyana adeegsanayay. Maantana Kenya iyo Abeya gacanta isa saaray. Labadiinaba waad jabaysaan. Dagaalku Nairobi ka qarxaya, dagaalku Addis Ababa buu ka qarxaya, dagaalku Laamu buu ka qarxaya, dagaalku wuxuu ka qarxayaa Mombasa ka qarxaya. Dhammaan deegaanada Soomaalida ee aad gumaysataan maxabadu isqabsanaysaa. Wajeer iyo Mandheera iyo Gaarisa anaa ku dhawaaqa firimbiga takbiir, xaya cala aljihaad.
حي على الجهاد يا خيل الله اركبي. Jigjiga, Harar, Qalaafe, Wardheer, Shilaabo, يا خيل الله اركبي، حي على الجهاد baan leenaha. Waa ku dhawaaqna. Muslimiinta Oromada, muslimiinta Xabashida, muslimiinta Tigreega, kulligeen حي على الجهاد يا خيل الله اركبي. Ummadda Soomaaliya jihaad ha u diyaar garowdo. Wax argagixiso la yidhaahdo ma jirto. Barnaamijka argagixisada la dirirku waa barnaamij Yuhuuddu wadato, in wiilashii Soomaaliyeed ee xeega dalka argagixiso lagu mashquuliyo, Itoobiyana dalka naga qabsanayso, in nala ku mashquuliyo argagixiso iyo wiilal yaryar oo aan quraacan oo aan qadayn oo hebel iyo hebel aan u naqaano. Waa khalad, waa barnaamij Yuhuuddu wadato, mana yeelayno. Waa u baahannahay wiilashaas inay jihaadka galaan, Jijiga iyo Harar iyo Hawaash galaan. Ka hor bayra wiilasha, war ka hor bayra, war ha laga hor bayro, war ha laga hor bayro. Nairobi ha galeen, ka hor bayra, ka hor bayra wiilasha. Daaya, daaya, daaya. Aadan Bara Ducaalaa soo qabteen, daaya. Nuuraddiin Yuusuf Xaaja soo qabteen, gaalada u dhashay, murtadiinta. Sujuu, sujuu sinji xun baan anagu ka baxsan laana. Sujuu sinji xun, sujuu sinji xun oo la gumaysto yaa annaga darajo nagu qaadanaya, dhiigga naga uu daadinayo. Aadan Barre Ducaale, ilma Yuusuf Xaaji, baara baara dhashay, Maxbuub Maxamed Afey, Colow Cadow, baara baara dhashay oo annagu aanu u dagaalamaynay inaan xorayno, oo naftanadii iyo caqliganaga iyo waktiganagii aan u gelinaysa aan xorayn lahayn, yaa annaga naloo adeegsanaya maanta, yaa naloo adeegsanaya maanta annaga. Ma dhacayso waxaas, ma dhacayso. Yaa naloo adeegsanaya. Hor ha la istaago, waxaan heshiis ma aha. Dagaalada sokeeya ha la joojiyo, ha la galo, ha la galo. Addis Ababa ha gubato, ha gubato. Waddooyinku ha xirmeen, Jigjiga, Qalaafe, Diridhabe, Hawaash, ha la galo dagaalku, xabaddu ha bilaabato, reer baadiyuhu ha kaceen, baasuukuu dig iyo damtu ha yarto, xeebaha Soomaaliya ha laga xiro, Somaliland ha laga xiro, oo Garacad ha laga xiro, oo Boosaaso ha laga xiro, oo ha laga xiro Berbera ha laga xiro, oo Hiiraani ha laga xiro, oo xagga Hobyo ha laga xiro, oo xuduudda Soomaaliya o dhan ba ha laga xiro. Hal koob oo biyo ayuusa Etoobiya u gelin. War anaga wiilal Liyu Boolisa gaalku soo adeegsanay, xuduuddaan xiraynaa, dalkaan qabsanaynaa, waa soo ordaynaa. Wallaahi haddaan xuduudka idinka xirno, qurun iyo qurun ku dhalay, gaajaad u dhimanaysaa sidiin iyo abaar iyo macaluul. Xeebaha annaga haddaan idinka xiranno iyo xuduudda haddaan idinka xiranno, yaa la idin isticmaalin, Abiy Axmed isticmaalin, shield ama gaashaan yuusan idinka dhiganin. Soomaali baynu nahay, Ogaadeeya waa naga maqan tahay, naf iyo maalba waa inaan u hurnaa. Yaa nala ku mashquulin waxyaala beenbeena. Waryaa, Xamdoobe waa jaajuus, Ina Sayid waa jaajuus, kuwa Mareexan waa jawaasiis. Geedo 30 sanaa la haystaa, NFD baa la haystaa, Kismaayaa lagu darsaday, dalkii baa lagu darsaday, Berbera la qabsanayaa, Bohobya, meel walbaa la qabsanaya. Waryaa, war fadhiga ka kaca. Qabiil qabiil lagaa jecelaya ma jirto. Sida dalka Andalus, Spain, see loo qabsaday? Land land baa loo qaybiyey, waana la qabsaday. Maxaa haysaan? Maxaan haynaa? Maxaan haynaa walaalayaal? Maxaan haynaa walaalayaal? Ha quusanina. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Wallahi waa idin bishaaraynaya Soomaaliya, ha quusanina. Etoobiya waa jabtay. Etoobiya yuglam ha dhacdo, waa dhacday. Yuglam Etoobiya waa dhacday, waa dhacday Etoobiya. Etoobiya waa dhacday. Yaa la isdhiibin, yaa la isdhiibin, yaa la isdhiibin walaalayaal. Geesnimo isgeliya, ragnimo isgeliya, xiniyo isgeliya, Ilaahay ku kalsoonaada. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan katiiratan biidni illah. Badanaa koox yar oo yar oo koox badan ka adkaatay. War waa ka adagna. Yaa la isdhiibiney in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin. Waxaan kaloo intaan uga faa'iidaysanaya fursaddan dagaalada sokeeya Etoobiya wadda iyo qurun iyo bakti ilaa waqooyi iyo koonfur. Odayaal munaafiqiina iyo siyaasiyiin munaafiqiina ilaa qurbaha jooga, ilaa Nairobi, ilaa Jigjiga, ilaa meel walba jooga ayaa la huriya, iyadoo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Malaayacni iyo dadkii laisugu laynayo. Dagaalada sokeeye waa xaaraam.
Ilaahay ha laga baqo, ha la joojiyo, ha la walaaloobo, danta guud ha laga shaqeeyo. Ummadda ninkii geesiyow Amxaarka usoo diyaar garow, ninkii geesiyow jihaadka usoo diyaar garow, ninkii sharaf low kaalay abkeen iyo isirkeen aan ku dayanay, badaheenna iyo berigeenna aan difaacanay. Innagaa ciidan dalkeenna ugu filan. Waay aan ugu baahannahay ciidamo shisheeye oona kala ilaaliya annaga? Waay Xasanow waa ku weydiiyey, guddoomiyaha baarlamaanka waa ku weydiiyey, kuwa mucaaradka sheeganaya Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulligii waa idin weydiiyey. Waay aan ugu baahannahay ciidamana kala ilaaliya? Maxaa yeele Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaan i jeclayn, anaan ku jeclayn. Qabiil baad igu nacday, qabiil baan kugu nacay. Qurun anna qurun, qurun baynu nahay, qurun baynu nahay. Ayaad ileedahay markaan hadlo ninkaan waayo Mareexaan, man Mareexaan, ey Mareexaan cunaqabatayn, Gedo cunaqabatayna la saaro, waa Mareexaan. War waa isnaqaanaaye, kaal gacmaha isqabsanay, inta heshiino, walaalowno, iscafino, ulya diirkeed noqono, laa ilaaha illa Allah ku toosnaano, kaalaya duulnay oo gaalada iska dhicinne. Saleebaan maxaa ka maqan weerarka hadda ah? Maxaa ka maqan Cayr? Maxaa ka maqan Mareexaan? Maxaa ka maqan Dir? Dadka walaalaysaan, ma ummadda walaalaysaan oo mooryaanta kala celisaan? Maxaa Sacad iyo Leelkasa isku dilayaan? Ma dadka la walaaleeyo? Maxaa Dhulbaantay iyo Isaaq isku dilayaan iyo Harti iyo Isaaq isku dilayaan? Ma dadka la walaaleeyo? Maxaa Ogaadeen iyo Mareexaan isku haystaan? Ma dadka la walaaleeyo? Maya, siyaasigu waa dantiisu waxay ku jirtaa dadka isku mashquuliya, isku baabi'iya. Nin walba dabaqyuu dhisanaya. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, fadhiga ka kaca, waxaan heshiis maaha. Isagoo faahfaahsanna waa idiin soo gelinaya halkan. Waan idinkugu celinayaa heshiiska Etoobiya ay la timid waa heshiiska Maraykanku ku qabsaday dalkaasi Guantanamo Bay, Guantanamo Bay ee Kuuba ka tirsan. Wakaa walaalayaal, qofkii Ingiriis yaqaanow, the United States assumed territorial control, ayadaa controlsha territorial control over the southern portion of Guantanamo Bay, qaybta koonfureed ee Guantanamo Bay, under the lease, under 1903 lease, heshiiskii ay gashay 1903. Oo ka walaalayaal, the United States exercise, maxay ku dhaqmaysaa Maraykanku? Muxuu ku dhaqmayaa? Exercises, sheeg, muxuu ku dhaqmayaa? Jurisdiction and control, sulda alqadaa'iya, qaanuun ahaan asaas kale, jurisdiction and control over the territory as the home of Guantanamo Bay Naval Base. خلاص, naval base, saldhig military ee ciidamada badda. Recognizing, laakiin muxuu Maraykanku qirsan yahay? Recognizes that Cuba, dalka Cuba, retains, wuxuu asagana loo qirsan yahay oo uu xaq u leeyahay, ultimate sovereignty, madax bannaanida dalkiisaas. Yacni Cuba, ya Cuba, Guantanamo Bay waxaa iskale oo madax bannaanideeda iskale buu ku leeyahay Cuba iskale, laakiin anaa iskale ilaa iyo goormo? Weligii anaa iskale. Waa liiska Etoobiya ay rabto. Hostile country, dal lagama bad lagama kireeyo, dal cadow ah. Allahuma hal ballaqtu. Ayadoo faahfaahsan inta cajaladaha soo diyaariyo yaan idiin soo gudbinayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Wixii khalad iga dhacay ama canaan ahaan u qaata, ha u qaadanina qabyaalad. Wallaahi baana qabyaalidista ahayn, oo bilaahi baan ahayn, oo tallaahi baan ahayn. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo wax soo bartay kana qalin jabiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, Somalia National University, Lafoole College of Education, wax akhriya, Maraykan joogay 25 sano, la socda siyaasadda caalamka, maxkamadaha Maraykanka intaasuu sana taagnaa oo contract iyo lease iyo sida loo qortay yaqaana, sida lasu khiyaamay, lasu dhaco, lasu boobo. Maraykan macallinka ahaa, Carab ka soo noqday, Soomaaliya macallinka ahaa. Waxaan waa khiyaano qaran, waa tuganimo. Ilaahay laga baqo. Nin walowba madaxda u naseexee, walaalaya Abgaal, Hawiye, Hiraab isu naseexeeyey, culimmadiina, caamadiina, taariikh foolxun ha ka tegina. Daarood baa shalay Soqotra Ingiriisku wareejiyo, doon milixii siistay.
Daarood baa shalay afartaa jasiiradood gatay. Daarood baa Soomaali Galbeed gaalo ku wareejiyey oo reer Isaaq hogaaminayay, suldaankoodii Dhagax Buur Xayli Salaasow. Waxaadna siisaa naqdeeqday dheheen, galleyda iyo masagada iyo waxaadna siiso unbaana deeq, unbaana deeqa. Maanta Axmed Madoobe iyo Aadan Nuur Barre Ducaalaya, wallahi aladi laa ilaha hayr, xeebihii Xasan Sheekh Maxamuud waa saxiix jasiiradihii iyo Imaaraat. Dalkaa loo istaago, Berberana hala difaaciyo, Saylac iyo Hobyo iyo meel walba. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waxaa isweydiin leh, TikTokayga ma Facebookayga ma la ceejiyey oo sirdoonka ayaa ceejiyey? Waa lagu dhegan yahay, I don't know. Ma Facebooka ku dhegan oo ceejistay? Ma dadkiibaa weli baran? 5000 mise dhowr iyo toban kun baa iigu jirta khadka friends, mise ilaa 5000, 6, 10 dhowr baa iigu jira. Marka what is going on? Mise dadkaan share garayn? Intiina share garaystay oo dadka gaarsiinaya, walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Inta kalena insha Allahu tacaala oo wanaagga aan faafinaynin waa iska xaaqi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.